Markay ka saramarto bini'aadanimada wax kasta, si kastoo ay qiimahoodu ahaadaanba, marka la iska dhigo wax kasta dhinac sidii xaqa loo garab istaagi lahaa, wax kasta oo ay kugu kallifaanba, weliba mawaaqiifta haleynimada waxay yihiin kuwa aan la iska indhatiri karin. Sheekada halkan ficil ahaan waa laacibka Jarmalka ee asalkiisu yahay Turkiga, Mesut Özil. Waxay yidhaahdeen waa bakhiil, mana oggola Arsenal darteed musharaadkiisa u dhimo. Waxay yidhaahdeen ma oggola caawinta kooxdiisa, isagoona ay ku sheegeen inuu ka mid ahaa saddex xidig oo ka soo horjeestay dhimista mushaaraadkooda maslaxadda naadiga madaafiicda. Laakiin jawaabtiisu ma ahayn mid soo daahday. Maalmo yar kadib wuxuu deeq ku darsaday xidigaha Blues, gaar ahaan tii uu hogaaminayay Antonio Rudiger, wiilka Jarmalka balse asal ahaan ka soo jeeda waddanka Sierra Leone, kaasoo ugu gurmanaya dalka asal ahaan uu ka soo jeedo ee Sierra Leone oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ee la dhibaatoonaya caabuqa corona. Kama soo wareegin ilaa iyo maalmo yar, laacibku waxa uu kafaala qaaday afurinta 16,000 oo qofood inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, kuwaasoo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan iyo Turkisha, halka dhanka kale Mesut Özil uu 90,000 oo raashin afura ugu deeqay Soomaaliya. Waxaana raashinkan la sheegay in loo qaybin doono dadka dantaya. Lacagta ku baxaysa cadadkeeda waxaa lagu sheegay 80,000 oo bawn oo ganiga starliinka, iyadoona uu sii marsiiyey hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga. Waa qaxooti, maalinna uma qalmin matalidda xulka Jarmalka, waa kelmad ay ku sifaysay saxaafadda waddankaasi kadib markii uu la safray saaxiibkiisa Ilkay Gundogan waddanka Turkiga iyo la kulankiisa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ozil waxa uu ku caanbaxay inuu gadaal ka taagnaado mawaaqif aan zuulin, marba haddii aamusnaantu wakhtiyada qaar ay tahay daciifnimo. Waxa uu hor istaagay wejiga warbaahinta Jarmalka, waxaana uu ku yidhi: "Haddii uu xulka guulaysto, aniga waxaan ahay laacib weyn, haddii aan guuldarraysanase waxaan ahay qaxooti Turkiya. Jawigan suurtagal maaha inaan ku wada noolaano." Wakhtigaasi Mascuud si kama dambaysa ayuu isaga casilay xulka qaranka ee waddanka Mannschaft. Intaasi wixii ka dambeeyay, Ozil waxa uu madaxweynaha Turkiga ka dalbaday markhaati uga noqdo munaasabadda nikaaxa guurkiisa ee boqoradda quruxda Turkiga Amina Golshe, waana waxaa siyaadiyey buuqa isaga iyo bulshada reer galbeedka. Ozil waxa uu diiday wakhtigaasi inuu si waaliya ugu dabaaldego guurkiisa. Isaga iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen kansalidda dabaaldegyada malayacniga, taasoo ay ku garab istaagayeen dhacdooyinka Siriya, waxaana taasi beddelkeedu uu sameeyey in dadweyne fara badan oo xanuunsan uu cilaaj u sameeyo si ay u caddaadaan mawaaqiftiisa kudayashada mudan ee waddada bini'aadanimada. Bilo kadib mawjadodooda ayuu kiciyey kadib qoraal uu ku soo boostigareeyay bartiisa baraha bulshada ee Twitter-ka, taasoo dowladda Shiinaha ka yeeshay in si weyn ay uga carooto ay xanibto iibka fanaanadiisa, weliba meelaha lagu iibinaya fanaanadaha kooxdiisa lagu daray mamnuucidda daawashada kulankii xilligaasi Arsenal iyo Manchester City. Xitaa waxay go'aansadeen in dalkooda ay ka mamnuucaan Ozil inuusan soo geli karin ka dalxiise ahaan. Laakiin jawaabtiisu waxay ahayd: "Waxaan hadalkayga ugu gargaaray walaalahayga muslimiinta ee Igoor, waana waxa ugu yara aan samayn karay. Waxba igama gelin natiijo kasta oo ka timaada tallaabadaasi." Ozil waxau noqday gargaare u taagan bulshada tabarta daran. Imisaan aragnay cilaajintiisii bukaanada iyo hoy u samaynta bulshada dagaaladu ay daashadeen ee reer Shaam. Imisaan maqlaynay masaajidii uu ka dhisay wadamada ugu dambeeya ee qaaradda Koonfur Amerika iyo bartamaha Rio de Janeiro, dhulweynaha Samba, si uu u gargaaro muslimiinta laga tirada badan yahay ee Brazil. Maanta gacantiisa deeqsiga waxay gaartay qaaradda Afrika geeskeeda iyo dhulka Soomaaliyeed, kadib markii saacado ka hor la sheegay in Mesut Özil uu 90,000 oo raashin oo afur ugu deeqay dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo qaybinayo. Waa xiddigan mawaaqiftiisu marna la gamban. Iclaamka Jarmalku waxay yidhaahdeen waa qaxooti keliya. Warbaahinta Shiinuhuna waxay ku tiri waa mid la soo kiraystay oo xukunadiisa ku dhisay arrimo aan xaqiiq ahayn, laakiin waxa uu ahaa mid si cad uga hortagay oo aan marna ka gamban.
Waqti ay hurdaan indhaha fulaydu, balse asxaabta mawaaqiifta geesinimada leh waxay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo meel kasta iyo wakhti kastaba. Geesiga dhabta waa qofka maska madaxa ka qabta ee isagoo noola socda, balse maaha kan madaxa ka jara halkaasina ku ekeeya. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Inaad caalamka kubadda cagta ka soo heshid tababare falsafad u gaara leh oo wadnaha ku gooya kuwa ka horjeeda, dabcankani waad soo helaysaa. Mid kale oo caraysan kaasoo kooxdiisa ku jijibinaya kaydka haddii shabaqiisa gool lasoo taabsiiyo, sidoo kale kani waa dabiici, waadna soo helaysaa. Mid kale waxa uu ku soocan yahay gerintada ragga iyo ku soo celinta nolosha, kaasoo ku beera laacibiintiisa ruux xoogan. Waa muuqaal aanu daawanay in badan. Imaa inaad soo heshid tababare aan dhadhamin waayihiisa kubadda cagta dhadhanka ka reebista koobka UEFA Champions League ka tababare iyo caawiye, kaasi ma noqonayo ilaa Zinedine Zidane. Waxay yidhaahdeen waa mid nasiib badan, uguna yeereen sixiroolihii khuraafaadka. Waxay tilmaameen arrinku in sir uu yahay, balse aysan jirin wax intaa ka badan. Tan iyo Zinedine Zidane intii uu soo galay waayaha kubadda cagta ka tababare iyo caawiye, kama soo daadan ilinta ka bixidda koobka UEFA Champions League xitaa hal maalin. Koobka Yurub waxa uu caawiye kula guulaystay Carlo Ancelotti sannadkii 2014-kii. Waxaa loo caleema saaray ka tababare sannadihii 16, 17 iyo 18 ee laba kunleyda, weliba si xidhiira, si uu ahaado diiwaanka Zinedine Zidane ee Yurub mid ka nadiifa ka reebista koobka UEFA Champions League ilaa iyo maanta aanu joogno. Xilciyaareedkii hore Real Madrid waa ay dhibaatootay in badan iyo in badan, waxaana ay baxeen iyagoo madaxoodu hoos u raaraco. Wakhtigaasi Zinedine Zidane hore ayuu u sheegay inuu iscasilay, isagoona shaashadaha ka daawanayay rafaadkii tolkiisa Bernabeu kaga qabsaday carruurtii Ajax Amsterdam. Dhacdo aad ka wada dharagsan tihiin. Koox kasta ay wajahaysay sannadihii lasoo dhaafay waxay iclaaminaysay wakhti adag in xiddigu ka dhaawacmay safkooda, goolhaye ama xubin kale oo muhiima, ka hor inta aysan kulan go'aamina ku wajahin Real Madrid, si loo soo celiyo hadalka sixiroole iyo khuraafaadka iyo kumaadaysiga Zinedine Zidane. Dhammaan waxyaabahaasi Zidane iyo safkiisu waxay kaga jawaabi jireen gudaha garoonka ama saaladaha caleemasaarka, laakiin xilciyaareedkan waxay guuldarro kaga soo gaartay dhulkiisa wareegga 16-ka naadiga Manchester City kulankii lugtii hore, waana waxaa ka yeelay dadkoo idil inay ku heesaan reebistii ugu horraysay inuu Zidane ku wajihi doono dhulka garoonka Etihad Stadium markay isku qaabilaan labada nin ee tinla'aanta Pep Guardiola iyo Zinedine Zidane bartamaha magaalada Manchester. Iyadoo sidaas ay tahay, rajaduna ay si weyn ugu weyn tahay kuwa mucaaradka, ayaa waxaa soo kala dhex galay masiibada caalamka dilootay ee corona, si loo joojiyo dhammaan tartamada oo ay ku jirto kubadda cagta. Halkaasina waxaa ka sii socda diiwaanka Zinedine Zidane ee bilaa reebista horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ilaa iyo maanta aanu joogno. Waqti Zinedine Zidane safkiisa inta badan kaamil ay u yihiin marka laga tago Sergio Ramos oo ganax ku seegi doona, laakiin soo laabashada Thibaut Courtois iyo Eden Hazard ayaa rajo dheeraada gelin doonta safka naadiga Malaki, iyadoo shalay toole dhawaaqii ugu horreeyay bishaarada kubadda cagta bartamaha Bavaria ka soo baxday. Welina waxaa la sugayaa soo laabashada dhammaan horyaalada. Zidane miyay u suurageli doontaa inuu muujiyo aragtida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin, taasoo ah in Zizou iyo safkiisa sannadihii ugu dambeeyay ay ahaayeen keliya wax sudfo ku yimid, islamarkaana xalay dhalay un ahayd oo aysan jirin intaa wax ka badan, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin inay ku timid adadeyg iyo ruux boqortooyo? Mise is leedahay way dami doontaa faynuustii falsafadeed ee ninka tintala Zinedine Zidane? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Dhammaan waxa ka dhacaya caalamka ma noqon kuwo ku filan oo ay casharo ay ka baranayaan, islamarkaana ay ku bedelayaan afkaartooda, taasoo ku dheganayd in badan, weliba iyadoo farqi aan u dhexaynin bani aadam iyo mid kale, xitaa haddii ay ku kala duwan yihiin midab ama asal. Ma jiro kuwa sarreeya iyo addoomo, ma jiraan darajooyin kala saaraya bini'aadamka. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyad ku noolaado iyo noloshiisa u maareeyo sida uu doono, xaggeenna wixii aan khilaafaynin diinteenna suuban.